Kacdoonkan dadka reer Puntland ay xilligan ku dhawaaqeen salfan doonaa ama soo gaabin doonaa hogaamin xileedka Siciida Cabdulaahi Deni. Ku dhowaad 15 beri ayay dekadda Boosaaso albaabadeedu laysugu laabay, waxaana dadka reer Puntland habeennimadan uu bakhtigu u yahay mid xalaal ah. Suuqyadii horey ayaa loo xiray, dekedii waa iyadii la xiray, bakhaaradii waa la xiray, kaalmihii shidaalka oo ugu dambeeyey oo soconayay galabtay ayaa albaabada la isugu laabay. Halkii cirka laga sugayeyna ceeryaamaa ka timidoo Dani khudbad uu dadka ku kala furdaamiyey ayaa la sugayey, balse wuxuu ku sii adkaystay go'aankii shirkadda Imaaraadku ay markaasi khidmadaha ku soo rogeen.
Muddadaas hawshaas socotay waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, innagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa. Waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin, intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay, marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba, wax aan la xusi karin, iyagana u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman.
Wuxuu yidhi ninkii, gardaduub haddii loo xirood gaarna ka ahaato, gacantii nin la higoynayaa way godmudantaa. Ku dhowaad 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka shirkadiisa DP World ay ku bixisay in markaasi agagaarka dekadda ballaarinteeda deegaanada guryaha halkaasi mataqaana ay ka dhisan in lagu banneeyo, qoyska Danina ay cuneen, ayaa Siciid Deni uu rabaa inuu dadka reer Puntland ka dhaliyo muddo gudaheed ah, maadaama shirkaddii DP World ay xilligan madaxa iskula jiraan. Waa xaqiiqada rasmiga ah ee 15kaas beri ay dekadaasi albaabadeedu isugu xiran tahay. Danina ilaan waa nin naf wado, lacagtiina meeluu ka keenay ma lahane, ganacsatadii ayuu leeyahay: aniga waxba shacbigama gelin, awalba mataqaanaayo dadka waad ku kordhin jirteene, waryaa baadda aan idinka rabo ku dara, Daacish baa awalba idin baadi jirtay, dadka ku kordhiya haddaad rabtaan, ayuu sidaas u taagan yahay. Galabteed aanu hadlay waa kan.
Daacish baa laga kor qaaday. Ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan ma aha, dalkana u wanaagsan.
Xataa wax yar oo naxariisa dadkiisa uma muujinayo. Bulshada tabarta yar iyo dadka xaaladda adag ee duruufta ah ee maanta dunida ka taagan ku jiro xataa uma naxariisan. Ganacsatooy badeecada ku kordhiya oo iyay dhibtu ku dhacaysaa waa hooyada maskiinta ee Gaalkacyo, Gorowa, Qardho, Buran, Balibusle, Jariiban taagan ee kiishka burka iyo baradhada iyo mataqaanaaye andhee burka iyo bariiska gadanaysa. Waa sidee nolosha qoyska aabe ku sugan Gaalkacyo? Ayadana waa idinla wadaagi doonaa. Khidmadaha lagu kordhiyeyna waan idiin sharaxi doonaa ee xaddhaafka ah. Halkaan uga wac marka qof kasta oo reer Puntland ah oo aniga ila yaabi jiray markaan lahaa war ninkaas, war ninkaas ummadda reer Puntland u dhug yeesha, u dhug yeesha. Halkaan uga wac. Bilooyin kadib markii dib loo doortay ayaan tabliiqayga bilaabay, waxaana caawa safkayga ku jiro oo ku soo biiray kumanaan reer Puntland oo aniga idhaliilsanaa. Maxaad arkaysa? Waxaasaan arkay. Haddii marar badan siyaasadihii la isku hayay la oran jiray Hawiyaa nagu soo duulay iyo Puntland cadow baa ku soo duulay, maanta ma Xasan Sheikh baa Boosaaso kusoo kordhiyay canshuurta? Ma Hawiyaa Boosaaso kusoo kordhiyay canshuurta? Ninka ku adkaysanaya shacabka cabiidinaya yaa weeye? Waa manaxihii aad lahaydeen Puntland ha la ilaaliyo. Aba Puntland cadowgeeda koowaad waa Dani, cadowgeeda labaad waa Dani, cadowgeeda saddexaadna waa Dani. War horta muuqaalkan lagala dhaca oo shargareeya, meel leerna ka tuura. Waa Arbaco, 15-ka Julaay 2026. Barnaamijkan waxaynu kula wadaagi doonaa xaqiiqada rasmiga ah. 10 milyan ayay 15 beri u xiran tahay dekadii Boosaaso. Arrin kaloo cajiiba jirta: Imaaraadku maalgashiyadii uu ka waday Geeska Afrika, gaar ahaan dekadda Berbera, khasaaruu joogaa, isagoo ka faa'iidaysanaya daynta ay Dani ku yeesheen ayay doonayaan in ganacsatada iyo cid walbo alaabada kala degi jirtay Boosaaso ay wareegta Berbero, maadaama 400 oo milyan oo Berbere la geliyey ay ka soo bixi weyday.
Kadib dagaaladii ka dhacay Laascaanood, waddooyinkuna xirmeen. Arrinta ayaa u fududaynaya. Yuu yahay ninka arrintaas ka shaqeynaya? Waa ninkii la doortay ee reer Puntland. Boosaaso aysan maalgelin ayaa ka shacbiyad badan oo ka mataqaanay wax soo saar badan Berbera. Xaaladdu halkaasay maraysaa caaway. Ummaddii reer Puntland ninkan manaxaa ahay, madhargaha ah, intay u dulqaadan jireen way soo dhaaftay. Xilligaana kacdoon bulshaa curtay. Waxaan rajeynayaa kacdoonkaasi inuu noqdo kii guga Carabta, uuna galaafan doono Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa madhargayaasha ah ee ummadda reer Puntland surka iyo qoorta oo ka duuban. Soo dhawaada, aad baad mahadsantay. Aan ku bilaabo horta intaan idiin kala dhigdhigin khudbaddii Deni, siday ummadda reer Puntland u saameynayso, waxa laga filayey iyo wuxuu ku hadlay, xaqiiqada rasmiga ah, ninkan inuu sidaan maanta u dhaqmo oo sidaan dadka reer Puntland u dhibaateeyo waxa ku kalifay. Bal horta shacabka reer Puntland la arka, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.
Ku noolahayba ma jiro. Dekadii waa la xirtaa la yidhi. Maxay ahayd? Deni dekadii way xirtay, kuwaanuna dukaamadii bay naga xirteen. Waxaanu ku hayna mala, waa baktinayd dadkii maaragtay. Maxay ahayday? Dadweynihii waa baktiday.
Annagaaba caqanay dee wakaa.
Waa gartay. Xalku muxuu yahay, hooyo? Xalka fariintaad diraysid maxaa u diraysaa fariin dowladda iyo ganacsatada?
Fariinta dawladda waxaan u dirayaa Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha, waxaannu u diraynaa cashuurta inuu ka khafiifiyo dadka masaakiinta ah.
Waa in dawladdu ummadda u turtaa oo ka daysaa waxaa kan loo xiray dekedda, maraakiibta u degi weyday, xoolihii ganacsatada waxu iibsan weyday, waa inay ka daysaa.
Meelay wax ka gataan waaye oo dukaamada yarka meel looga adeeg waaye. Jiritaanka Puntland ayay maanta waxa inay hoos u dhacdo, wax yar bay u jidhaa inay dhacdo jiritaanka Puntland oo waxa weeye caqabad ku yeelata.
Magaaladu waa xidhan tahay, waa noloshii dhan waa khatar bay ku sugan tahay. Haddaan Ilaahay faraj keenin, maxaa la samayn? Khatar baa lagu sugan yahay. Dee meel koobar raashin laga gatay waa la waayey.
Tii laga helana waxaa la yidhi waa qaali.
Maba la helo. Haddii la helana waxaa lagu leeyahay waxaan maxaa caadi.
Maxaa fariin u diraysaa ganacsatada dowladda?
Waxaan leeyahay dowladdu barnaamijka iyadaa keentay, ha fudaydiso, ha fudaydisaan leeyahay barnaamijka ay dadku ka cabanayaan.
Aradii baa la xiray, dad baan haaf bariisa gadan karin, kiila gadan jiray way waayeen. Adeegaas waa xayirmay. Maxaan ku idhaahdaa, ganacsigii oo dhan baa xirmay. Saas dadkii halkaasay qutuldurrigoodii ku xiran yahay marka.
Waxaan maqli jiray wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Ninka la rabay inuu dadka masaakiinta u dirnaxo wuxuuba xifaaltan kula jiraa ganacsatada. Booskii Daacish ayaan gallay buu taagan yahay. Maalmahan ma maqlayseen kooxo qaaqlayaal ah oo Dani uu lacag ku siiya cayada dadka ka aragtida duwan, culimada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, inay lahaayeen awalba Daacish baad ganacsato lacag siin jirteen, annagana siiya, booskii Daacish baan gelaynaaye? Anigu waxaan islaa waxay iyagu iska fakareen. Odaygaaba ka dambeeyaba, odaygaaba la ogba, isagaaba u qoraba, WhatsAppka ugu qoraya, sidaas uu leeyahay, isagiiba afkiisa ku qirtay, Daacish baan idinka xoraynay haddaa walba.
Daacish baan laga kor qaaday. Ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan.
Oo Daacish mas-uuliyaddeeda soo adigu maadan lahayn dayaceeda? 2018 waxaa lagugu wareejiyey 15 nin oo Daacish oo ceelka Wangable ee duleedka mataqaanaayey, ceelka Wangable ee buraha Calmiska ina muuminiin 15 nin oo bay ahaayeen ilaaladiisa ah baa Cabdiweli kugu wareejiyey. Intay Qandala soo weerareen lasoo ceyriyey baa lagugu wareejiyey. Intii aad Xamar lacagta reer Puntland u wadatay ee dagaalkii Farmaajo ku jirtay, soo ajaanibtu ma soo gelin? 2019 markii xilka lagugu wareejiyey ilaa 2021, 22, 23 ayaa ajaanibta ugu badan Puntland soo gashay, baasaboorradoodii baa laga helay. Soo adigu dadka maadan dayicin? Soo adigu deegaanka maadan dayicin? Markii Puntland lagugu wareejiyey, Daacish ma jooginba buuraha Calmiskaad, magaalada Qandalaa laga saaray, ceelka Wangable isku aruursan iyagoo 15 xabo. Markay dadka ma waxaad ugu marna sheeganaysaa qaladkii adigu aad gashay oo dunidii ay ku tiri haddaadan maantay Daacish ka hortegin Boosaasay qabsanayaan? Maraykankaa la wadaaga fariinta. Daacishna waxaa ugu qornaa qorshahooda bisha shanaad 2025 inay ciidda ku tukadaan magaalada Boosaaso, intay kala gooyaan kala bayr iyo waddada. Isagaana sabab u ahaa intuu Xamar ku sii jeeday ee Farmaajo dagaalka kula jiray ee uu shirarka Mudullood iyo ka qaybgalayay, mataqaanaa, Hiraab, ee uu Hiraabta ahaa, ee uu Xamar joogay, hantida reer Puntland u rarayay, ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sacabada u tumayey, ee uu rooga guduudan u dhigayay bay Daacish soo galeen. Maanta yaa ku eedaynaysaa? Yaad ugu mana sheeganaysaa? Ma khalad adigu aad gashay oo aad sacday Yaa sababay inaad ku guulaysatay ilaa iyo saacaddan miinay dadka ku laynayaan? Caruurtoodii lama hayo, xasaskoodii lama hayo, madaxdoodiina lama hayo. Ma kafaarad qaadi karta? Waa maya, waa maya. Waxaa ka sii daran, wuxuuba taagan yahay, waa isla saxan yahay, wuxuuba taagan yahay oo iskula saxan yahay oo uu taagan yahay uu leeyahayba oo cajiibka oo iga yaabisay, waan aad ula yaabay, oo uu soo taagan yahayba: ma hadli kartaan ganacsatooy, Daacish baaba tihiinba. Dadkiiba waa hanjabayaa, ganacsatadii waa hanjabayaa, haddaanan baadaasna siin Daacish baaba tihiin buu taagan yahay.
Dadka aan markaas danaha gaarka leh inay dowladdu ay si dhow ay ugu fiirsato si dalkan dad yaroo kooban aysan u dimin. Haddaan daynayno dadka inay say rabaan ka yeelaan, dee waxa weeye dalkan horumar badan ma gaareen. Waad ogtihiinoo dadka criminalka ah waxa weeye dalkaa laga qabtay dad fara badan oo weli dadkaa la shaqayn jirana magac ganacsatay huwan yihiin oo weli dalkay si ugu laban yihiin. Marka dhibaatooyinkaasna waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland inay
Waa kaas ahaa. Dadka reer Puntland cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaan kula wadaagi doonaa markay nolosha aabbe hal qoys leh, hal gabar xaaskiisa, ama ka soo qaad hal ilmo u jooga Gaalkacyo, khidmadda ku baxayso, weliba inta asaasiga ah. Sonkorta oo $22 ahayd caawa $38 bay kiishka kor u kacaysa. Burka oo kiishkiisu 22 ahaa caawa 35 buu joogaa. Bariiska oo 30 ahaana 40 buu joogaa. Nolol maalmeedka kale iska dhaaf, waa intii dekeda lagala soo tegay. Guriga kirada kan ugu yar waa $100 uu degan yahay. Marka qol iyo fadhi ka soo qaada ama qol aad $100. Korontada iyo biyuhuna iskaba dhaaf, awalbaba kuwaasi lagu dhejiyay ummadda reer Puntland oo shirkado dhiig miirad ah ay joogeen. Muxuu ku noolaan karaa qoyska marka aabbaha halkaas jooga, Puntland jooga? Iska daa dadka danyarta ah ee kale ee noloshooda badbaadada ku fiiri. Dadka qaybna inay wax helaan oo faa'iido helaan u nool yihiin, qaybna nolosha inay badbaadiyaan u nool yihiin. Ma u cuntuntaa hadalka noocaasa Dani inuu dhaho markay ganacsatooy? Ganacsatadu haddii uu Dani mataqaanay ka adkaado, hadda meel iyagu jeebkooda lacagta kama gurayaan, dadka ku kordhinayaan, maciishada ku kordhinayaan, badeecada ku dara inuu dhaho. Fiiri kelmadaasu isticmaalaya, badeecada ku dara, macnaha shacab wax axsaan aan u samaynayna male waayo. Halkaasa la taagay. Waxaa cajiiba markay ila ark hadda dadku maxay ka cabaadayaan, ganacsatadu maxay ka cabaadayaan? Khidmadda markabka weyn Puntland waxay ahayd $20,000. Dani wuxuu gaarsiiyey $102,000, wuxuu ku kordhiyey $82,365. Waa shan jibaar. Khidmadda doonta yar badeecadda dekadda markay soo dejinayso kale mataqaana ay kusoo geli jirtay $6,744 ay ahayd. Dani wuxuu ka dhigay $20,000, 13,000, $14,000 uu ku kordhiyey halkii doon. Yaabadan ku dhaarshay marka lacagtaas ganacsata jeebkooda kama bixinayso, soo shacabka kuma laabanayso. Haye, dadka reer Puntland ma Hawiyaa nagu soo duulay? Maxasan Sheekh baa nagu soo duulay? Soo qurunka aad huursanaysaana Villa Garowe madaxtooyada ku jira, soo dhibtaas idinkulama kacayo? Canqow isku dhuftay isagaa u dhutiyo. Kacdoon shacab unbaad ku badbaadi kartaa. Iska qabta ninkan axmaqa ah. War waxaan aan dhargayn iska qabta inteedan lahaa. Meelo kalaa lagaa diray, hebel baa lacag ku siiyey. Maxaa aniga lacag lii siinaya? Aniga lacag ima goyso. Anigu aragtideeda waxaan jeclay inaan xor u hadlo, cidna aanan ku raaligelin ama nac ama xanaaq ama intaasaan anigu jeclahay. Waxaa lacag kasta iga qiimo badan anigu inaan hadli karo oo xorriyad aan haysto bas, qofkaan rabo dhaliili karo, wax u sheegi karo. Intaas aniga lacag ima dabadho, imana waxna ima tari karto. Caawa markii qof kasta oo reer Puntland jikadiisa ma ka dareemaya dhibaatada uu Dani ku hayo ummadda reer Puntland? Jikadiisa ma ka dareemaya? Horey wuxuu u caayay ismadii buu dad ku fasaxay inta xoogaa siiyey sanuuda iyo waxgaradkii iyo dadkii talada wax ku lahaa bannaankaasuu dhigay. Waa cadow buu ku sheegay, culimmadii buu caayay, siyaasiyiinta ka aragtu ima soo dhawaan karaan buu yidhi. Ciidankii Puntland buu jifi jifi ka dhigayo. Maanta ciidamada Puntland ee dowladda federaalka lacagta ka qaata waad garanaysaa. Intii ugu dhoweyd buu sii ceyriyey. Waxa ugu dambeeyey abwaankii Dashiishe ee Calmiskaad ka hadlayay oo gabayga tirinaya la xiray.
Maanta ciidamada Puntland ee Dani ka aragtida duwan ee Puntland ku sugan waa garanaysaan. Xilligii madaxweyne Gaas hal ciidan bay Puntland lahayd. Ummaddu qabiil ha ahaato, laakiinse hal ciidan baa ka amar qaadanaya. Maanta ciidamahan ka amar qaadana Puntland joogo oo dadkii reer Puntland oo isagu dhibaateeya. Siyaasad bay ahayd taas, maanaan dareemin. Halkee buu noogu soo galay caawa? Jikada qofka reer Puntland jikadiisa ku jira caawa. Sonkorta iyo burka iyo bariiska iyo saliidda reer Puntland ba caawa qofka jooga qoyska reer Puntland buu jooga. Haye, maxasan ba mahawiya Puntland baa la burburinayaa miya? Puntland lama burburinaya, waxaa lagaa dhalinayaa oo jeebkaaga laga soo guraya 10kii malyan ee qoyska reer Dani ay cuneen. Imaaraadka lacag shirkadiisu DP World waxay ku bixisay in dhulka dekada la ballaariyo, dadka deegaanka dekada ku dhow jooga in mataqaanaayay dhulal loogu qabto, lagu nadiifiyo. Lacagtaasay cuneen, dadka reer Puntland laga dhalinaya, shirkadii baana ku dhegan. Marka si uusan u oran anaga ku kordhinay, wuxuu soo maray shirkadii istiraatiijiyad kale iyaguna isticmaalayaan. Waaba fursadba ay rabaanba, dayn bay qofka gelinayaan, iyagaa dabraya sidii addoonkii iyo ay leeyihiin. Waxay dhaheen waa in dadka reer Puntland iyo dad ganacsatada gobolada dhexe oo dhan u wareegaan Berbera, si maalgashigii Berbera 400 oo milyan ay geliyeen oo waxba ka soo laaban waayaan ay u helaan. Maanta dekadii Berberana Boosaasana waxay u xiran tahay Dani oo 10 milyan lagu yeeshay. Dadkii reer Puntland iyo gobolada dhexe iyo Soomaalidii adeegsan jirtayna DP World waxay ku qasabtay inay Berbere aadaan. Halkaasi Puntland maraysaa, waxaana sabab u ah qofka noocaas ah u dhaqmaya, qofkaas u sabab u ah. Waxaa Ilaahay xamdigiisa marka inaan caawa isla dareemayna xaaladda dadka ninkaasi u gelay. Haddaan mar keligayo ku ahayn dhaliisha Dani, maanta dadka reer Puntland oo dhan baa nala garab taagay. Waxaan nugu ka digaynana intaas ahayd, waxaan sii sheegaynana intaas ahayd, waxaan intaas tabliiqa u wadnana intaas ahayd. Ma u jeedaan caaway? Ma arkaysaan? Tala idinkeeda la jirtaa. Haddaad sugi lahaydeen qofka noocaasa intuu saas idiin bahdin lahaa oo idin cunaqabatayn lahaa oo nolol xayaatulkalab idin gelin lahaana, waa meeshiina. Haddaad dagaalami lahaydeen oo kacdoon bulsho aad samayn lahaydeen oo qofkan aad bannaanka ka dhigi lahaydeen, ilaa rajo kale male inay wax aruursadaan oo mataqaanaaye ummadda caqiyaan maana xal kale ma lahane. Idinka idin taala. War maba dhargayaanba, war saban yeerisaad joogtaan, see wax idinka yihiin? War ma dhargaysaan xataa, war ma dhargaysaan xataa miyaa? La xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. War waxyaaba laga xishoodaa xataa jira, war wax lala kala haraa jira xataa. Aniga 10 malyan baa laygu leeyahay, dadka jeebkoodaa laga soo guraya, waxba igama gelin inuu dhaho Dani. Idinkaa sabab ah, idinkaa sabab ah, waayo idinkaa huursaday bakti. Dembi kastuu galaa, dhib kastuu idiin geystaa, meel aysan idinka jirin baad la aadaan. Dad aan waxba idiin dhibin baad ku tuurtaan. Puntland gudahay ka qurmaysaa, way balooshay. Hadal waxaa jira 2025 aan idhi, haddaan maanta Dani gacanta laga qaban way qaxmaysaa Puntland, wayna qarxi doontaa xataa iyadoon la gaarin 2029. Caawa halkee joognaa? 2026 ma joognaa? Halkee bay maraysaa xaaladda Puntland? Ciidan ma noola, shacab ma noola, kaa ishii dhaqaalaha Puntland baa xiranmaysaa. Haye, gaariwaagii laga dagaalamay soo Dani ma gelin dadkan, soo halkii laga dagaalamay ma joojin. Dhibaato Puntland waxaa ugu filan inay qofka noocaasa mar labaad doorteen, inay qofka noocaasa hoggaan ka dhigteen. Nin isaguba shirkadii ganacsi ku fashilmay, shirkadda Tawfiiq ayuu wax ku lahaa baa la yidhi, waa laga cayriyey. Marka la arkay dabeecad xumadiisa iyo qaabku waxaa la yidhi Soomaalidu ninkay ariga kala quusatay geela u dirtaa baan madaxweyne Puntland laga dhigay. Markaasaa maanta albaabadu isugu laabay. Puntland maxay noqotay? Gacanta Dani bay eersatay. Puntland Dani ku xaar bay noqotay. Haddana islaam meel ka soo joogtaan,